14-kii Nofembar sanadii 2002-dii waxaa la daldalay Mir Amil Kansi oo lagu helay dembi ah in uu fal toogasho ah ka geystay xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, halkaasi uu ka geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaase la yaab ahayday sidii ninkani lagu soo qabtay. Sanadii 1993-dii ayuu ninkan oo lagu magacaabo Amiir Kansi geystay weerar, islamarkaana waxa u suuro gashay in uu isaga baxsado dalka Mareykanka, isagoo markaasi qabtay waddankiisa Bakistan. Meel isgoys ah oo ku taalla albaabka laga galo xarunta CIA-da horteeda ee magaalada Virginia, dalka Mareykanka, ayay taagnaayeen baabuur badan oo laga leeyahay xarunta. Mar qura ayuu nin qori wata ka soo booday gawaarida gadaashooda, waxaana bilaabay rasaas inuu furo. Ilbaraqsiyo gudahood, laba xubnood oo ka tirsan hay-adda CIA-da ayaa isla goobta ku dhintay, saddex kale waa ay dhaawacmeen. Dhacdadaasi waxay ku aadanayd 28 sano ka hor, 25-kii bishii Janawari sanadii 1993-dii, xilligaasi oo aheeday 8 sano ka hor markii uu dhacay weerarkii 11 Sebtembar ee daaraha dhaadheer ee ganacsiga Mareykanka lagu burburiyey. Waxaana la sheegay in weerarka uu geystay Mir Kansi uu ahaa kii ugu weynaa ee lagu qaado laan ka tirsan hay-adaha dowladda Mareykanka. Booliiska maxalliga ah ee FBI-da iyo CIA-da ayaa dhammaantood ku lug lahaa baaritaanada la xiriiray dhacdadaasi. Markii ugu horreysay waxaa la baaray in falkaasi uu ahaa mid uu ninku u geystay si shakhsi ah ama inuu ahaa weerar argagixiso, kaasi oo ay soo abaabuleen kooxo dhowr ah. Baarayaashu waxa ay goobta uu falka ka dhacay ay ka heleen 10 fooq oo rasaas ah, taasi oo ka dhacday qorigii uu watay. Dumar ka badbaaday weerarka ayaa askarta ka caawiyey inay tilmaamaan ninkan, waxaana lagu daabacay wargeyska taleefon gaar ah oo loo sameeyey si shacabku marka ay arkaan macluumaad ku saabsan ninkan in ay la soo xiriiraan hay-adaha ammaanka. Magaciisa oo dhammaystiran waa Amil Khan Kansi. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu ku sheegay in magaciisa u diiwaan gashan iskoolka uu ahaa Mir Amil Khan Kansi. Amil Kansi waxa uu waxbarashadiisii asaasiga ahayd uu ku qaatay magaalada Qutewa ee dalka Bakistan, halkaasi oo uu ku dhashay. Waxa uu waxbarashadiisii heerka sare uu ku qaatay isla magaaladiisa. Shahaadadiisa heerka koobaad ee jaamacadda ayuu ka qaatay jaamacad ku taala gobolka Balochistan. Waxaa la sheegay in waqtigiisii waxbarashada uu ku jiray uu ka mid ahaa ardayda u janjeera dhinaca xagjirnimada, sida ay ku warrameen qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Amil Kansi waxa uu ka soo jeeday qoys taageero siyaasadda qarannimo jacaylka. Aabihiis waxa uu la soo noolaa hogaamiyaal badan ay ka mid yihiin Cabdulsamad Khan iyo sidoo kale Kafaar Khan, oo dhammaantood xilal ka soo qabtay dalka Bakistan. Maraykanka waxa uu tagay sanadii 1991-kii, halkaasuu ku soo dhoweeyey nin ay saaxiib ahaayeen oo deganaasho haystay. Ujeedadiisa ugu weyn ee Maraykanku uu u galay waxa ay ahayd inuu ganacsi ka sameeyo, balse waxa ugu dambeyntii uu noqday gacan ku dhigle. Hal maalin kadib markii uu weerarka geystay, Amil waxa uu u duulay dalka Bakistan, halkaasuu ugu sii gudbay Afghanistan. Mar su-aale la weydiiyey qabashadiisii kadib, waxa uu sheegay inay martigeliyeen xubno Taalibaan ah oo markaasi maamulayay qaybo ka mid ah waddankaasi Afghanistan. Dowladda Maraykanka waxay madaxiisa ay dul dhigtay ninkan lacag gaaraysa $2 milyan oo abaalmarin loo siinayo qofkii keenaa macluumaad horseedi karo in ninkan lasoo qabto. Kiiskan aad buu u adkaa, sababtoo ah ninka la doonayay waxa uu ahaa muwaadin u dhashay dal kale, xilligaasina aan ku sugnayn gudaha dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay wakiilo ka tirsan hay-adda FBI-da. Bartlett Caret oo xubin ka ahaa hay-adda FBI-da ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in nin deganaa magaalada Qutewa uu la soo xiriiray safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Karachi, una sheegay inuu garanayo qofka ay raadinayaan Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu og yahay meesha uu ku sugan yahay. "Waan idinku keeni karnaa meesha aad rabtaan, balse waxaan u baahannahay lacagta," ayuu yidhi qof la soo xiriiray safaaradda magaalada Karachi ku taalla ee Maraykanku ay leeyihiin. Sida uu sheegay Karet, durbadiiba waxaa yimid qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyadii qabaa'ilka Afghanistan. Sawir cusub oo laga soo qaaday Amil ayay ku wareejiyeen Maraykanka si ay u muujiyaan in ay meel ku og yihiin. Kadib waxa ay keeneen dhalo ay sheegeen in ay ku yaalaan raadadka farihiisa, taasoo markii baaritaan lagu sameeyey ay waaxda baaritaanada Maraykanku ay xaqiijisay inuu yahay farihii Kansi. Madaxii laanta CIA-da, sargaalkii ugu sarreeyay gobolka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka.
Iyo hoggaanka FBI-da waxay dhammaantood bilaabeen inay wadahadal la furaan dowladda Bakistan. Xilligaasi Bakistan waxaa xukumayay oo taladeeda hayay Nawaas Shariif. FBI-du waxay sidoo kale xiriir la sameysay hay-adda sirdoonka Bakistan ee magaceeda loo soo gaabiyo ISI si Kansi looga hor istaago inuu ka baxo waddanka. Waxay haysteen diyaaradaha qumaatiga u kaca, meel walba oo ka mid ah Bakistan ayayna ku duuli kareen Maraykanku. ISI waxaa laga codsaday in markii loo baahdo ay soo gurmadaan. Amil Kansi qudhiisa ayaa goor dambe sheegay in ay u imaadeen qaar ka mid ah saaxiibadiis, ayna u sheegeen in ay aadayaan magaalada Dirajasi si ay halkaasi ugu soo sameeyaan heshiis ganacsi oo muhiim ah, sidoo kalena ay u soo iibsadaan waxyaabo ay u baahan yihiin. Kama uusan warqabin in ay sawirkiisa iyo farihiisa u geeyeen safaaradda Maraykanka saaxiibadii, ayna doonayaan in ay si khiyaano ah gacanta ugu geliyaan Maraykanka. Mid ka mid ah ayaa igu yidhi, "Waxaad tahay nin aqoon-yahan ah, luqadda Urduugana aada u yaqaana. Waan ku kalsoonaa, sidaa darteed waan raacay," ayuu yidhi xilli uu waraysi bixinayay kadib soo qabashadiisa. Intaa ka gadaal, habeenkii 15-kii Juun sanadii 1997-dii, sida laga soo xigtay Garrett, FBI-du waxay jaajuus u direen hoteelkii lasoo dejiyey Kansi si xogta uu ugu soo gudbiyo. Afar xubnood oo FBI-da ka tirsan oo Garrett laftiisa uu ku jiro ayaa laga soo diray safaaradda Maraykanka, kuwaasi oo ku libisnaa xilligaasi khamiiso si ay u fuliyaan howlgalka lagu soo xirayo ninka la doonayo. Markii ay gaareen albaabkii hoteelka, waxay ogaadeen inuu gudaha ka xiran yahay. Waardiyihii ayaa u yimid, waxayna ka dhaadhiciyeen in ay gudaha u gudbaan. Qolkii uu ku jiray markii ay tageen, dhowr jeer ayay saaxiibadiis ku garaaceen, iyagoo u sheegaya in la gaaro xilliga salaada. Isla markii uu albaabka furayba, waxaa gudaha u galay oo kusoo dhoobtay dhammaan askartii FBI-da. Halkaas ayaana lagu soo xiray Mir Amil Kansi. Qorsheyn kadib, eedeysanahan ayaa lagu celiyey dalka Maraykanka, halkaas oo ay ka bilaabatay maxkamadeyntiisii la xiriirtay weerarkii uu geystay. 10-kii bishii Novembar sanadkii 1997-dii ayaa lagu riday xukun dil ah kadib markii uu dembigiisa lagu helay. Garsoorayaasha maxkamadda gobolka Virginia ayaa xukunka daldalaada ah waxa ay ku fuliyeen 14-kii Novembar sanadii 2002-dii. Sidaas ayaana lagu soo qabtay mid ka mid ah raggii fuliyey weeraradii ugu halista badnaa ee dalka Maraykanka laga fuliyo, Amir Kansi.